Waxaa si rasmi ah uga furmay howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa kalfadhigii xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana kalfadhigaasi lagu ansixiyey miisaaniyadda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee 2019. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa markuu furmay kulankaasi ka hadlay ajendayaasha u yaala xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Kalfadhigeennan ajendaha shirku wuxuu noqon doonaa miisaaniyadda dowladda hoose 2019, ansixinta parking feegii si aynu u bilowno, ka wada hadalka howlihii muxuu ahaa casriyeynta magaalada, ardiyadda dhulka bannaan ee iyo beeraha qorshaysan ah si aynu uga wada hadli lahayn, go-aanna uga gaari lahayn, bannaynta seesaska ku dhismay bilaa sharciga, iyo qodobka u dambeeya oo ah muxuu ahaa isku beddelkii guddiyada.
Ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Maxamed Ow Aadan Weerax, oo ka warbixiyey miisaaniyaddan ay soo diyaariyeen.
Waxay ka kooban tahay miisaaniyaddani 86 bilyan bay ka kooban tahay. Waxaynu ugu talagalnay in aynu, maxaanku idhahday, howlo badan ku qabanno, howlahaasoo ay ka mid tahay adeega caafimaadka, waxbarashada, jidadka, ciyaaraha, garoommada oo ay ku jiraan garoommo aynu dhisayno, malcaamad qur-aanadaa ku jira aynu dhisayno, nabadgelyadaa ku jirta iyo saldhigyada bilayska oo aynu wax ku dari doonno inagu aynu waxaase wixii meelaha macquulka ah. Miisaaniyaddii ugu wanaagsanayd sanadkan oo aad iyo aad u qurux badan baa halkan horteenna taalla. Miisaaniyadduna had iyo goorba waa odoros.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey miisaaniyaddan ay soo diyaariyeen guddida dhaqaalaha, iyaga oo sheegay in miisaaniyaddan ay koobsanayso islamarkaasina ay ku jiraan horumarinta caasimadda Hargeysa, sida waddooyinka, dhismayaasha iskuullada iyo waxyaabo kale oo badan oo lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka codsaday in cod loo taago miisaaniyaddaasi. Intaasi kadib xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa cod fartaaga ku ansixiyey miisaaniyadda 2019 ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Miisaaniyaddu waxay ku ansaxday 18 xildhibaan oo u codeeyey, guddoomiyuhuna muu codayn. Miisaaniyadduna saasay noogu ansaxday.
Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu sheegay in ajendayaasha kale ee ku jira kalfadhigan maalmaha soo socda ay ka doodi doonaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Abdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.